Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada channelka daawana Reem Soomaali. Haddaan ugu cusub tahay, please subscribe saar. Haddaa hore noo joogtin, thank you. Yaa maanta waxaa idiin soo gelinaya morning routine saa idinku soo codsateen oo ujeediin. Hadda Ramzana cunto u diyaarinaya, waa boorash. Ma fahanti? Boorashka ilmaha u wanaagsan yahay, gabdho isku ogaada insha Allah. Boorash aad iyo aad u wanaagsan waa ujeediin. Good morning yaa ku qoran, subax wanaagsan aa loola jeedaa micnaha anaga luqada Jarmanka. Soo marka boorashkan buskud iyo wuxuu ka sameysan yahay qamadi keliya. Cunugeyga ma jeclo, laakiin saasay taa waa siiyaa. Yaa saddex qaandaas wax walba u qasaa, laba mar hadduu qaato way ku filan tahay. Ma jecla asiga, laakiin anaa ku qasbo, ma fahanti? Because meeshaan qabow waa jiro, ilmaha inay waxaan siiso way wanaagsan tahay subaxdii markuu hurdada kasoo kaco. Hadda waxaa waa soo jeediin, waxaa kusoo xir kursigiisa, inkastoo sa yeelin, laakiin waan ku qasbaa. Laba jeer, saddex jeer oo qaatay. Soo markaa haddana uu fiirinoyaa, waa kutuugaa cuna dhihi, anaa u heeheesooyo, ishuu igu guboyaan kule waxaas dhan afaarihiisa maan war waxuu dhowyaa habaryo wax ma kuu sheegay, waxaan iga dhaqaaja, iga dawgudid wax walbo. Laakiin lagama yeelo. Markuu hilmaamo kale qusloo kale afkaa loo geliyaa, waa la sasabaa, ma fahanti? Inkastoo ilmo yahay, xilliga oo lagu qeylin lahay lama joogo. Marmarna wuxuuba sameeyaa qaandadu intuu iga dafo oo meesha dhan ku wada hadleeyaabo. Waa iska ilaaliyaa badi, waa ujeedinyaa. Khasab waxaan waxaa cunaan dhahay, wuu diidana kata waxa yaroo ka qaata adig intaana kaamirada ku shinan ka hor geedkanaan siinaa. Soo iskiga aamuso. Wuu jecel yahay cunugeyga geedkan, maasha Allah, wuu iska cunaa, ma fahanti? Afkiisa markuu geliyaba cantuuftiisa yara gaarto ka jilcaa, sabuul ay soo qalajiyeen, waa ilmuhu wanaagsan yahay. Soo marka anaga hadda tookadeena waaye, anagaa qurac diyaarsanayna, waa ujeediin asxaabi, ma fahantay? Ukun yaraa sameynaya oo cad oon waxba ku jirin, ukun oo saliid bas lagu dubay. Saliidda hadda digsiga wuu kulaaday, saliid olive oil ayaa isticmaalaya, ujeedin kaleybo. Yaa inkastoo maanta Axad ay tahay, Kariim guriga wada joogno, idinkana codsigaa soo codsateen la ajligeeda u sameynayo. Inkastoo wallahi waa xanuunsanaa, Kariimna hergobo tabcaa leeyahay. De anigan hadda ma dhihi kari goos aqliyeeda iisoo baxoyo, ilaa aqli iima dhinne, goosaa iisoo baxoyo, xanuunaan ku dhahay isbuucan dhan. Yaa meelaa joogay meel kale kale ma oga, laakiin saasay tahay codsigiina ka joogi waayey. Reema noo soo geli morning routine. Soo marka maanta waxaas dhan maadaama uu Axad yahay oo Kariimna guriga joogo, morning routine asxaabtaada ay kaa soo codsadeen usoo geli. Ramzaan waa soo codsadeen, iyadana waa idiin soo geli doonaa insha Allah, caafimaad yar haddaan dareemo. Waayo mataqaanaa badi Ramzaan mataqaanaa morning routinekiisa aan ku dhahay waa iska dhib badan yahay, mishaarada daansiyo intaa isburbursaneen waxay. Okay, asxaabi, maryaa idinku dal ukunta waan dubay. Hadda shaahan karinayaa. Kariim shaah iyo caano bartay waxa celinaya ma jirtaan ku dhamaantana. Wuxuu ku leeyahay shaah cadeys noo kari, yaa shaah cadeys noo kari. Digsiga ujeedin, biyo yaraa koo kusoo shubo yariis. Caanaha dheega ma jeclo, kadibna caanahan ku yaro daray. Caanaha kastoo dheega soo igu dhintaan, ma fahantay? Hadda waxaa ku darayaa dhagayaro kala ku dhagayaraan ku dhig kala lahaa. Af Soomaaliga dhan anaga qajacsana, iska raali ahaadaya. Dhagayara iyo heela ku daraya, ujeediin, laba xabo dhagayaro. Ani cuntada waa aragteenbo, cuntadeeda weligeed weligeeda dhagayaraa ku daraa iyo heel. Heel la-aan iyo dhagayaro la-aan weligeed ma dhigin, because dhagayaraha ilkuu u wanaagsan yahay. Markin miya markuu ilkaha ku xanuun, hooyada ma ku dhihin miya dhagayara isticmaal? Okay, shaah meesha warkiisa noo inta kusoo karkaraa waqti waaye. Hadda quraac yaraas waxaan jarjarayaa yaanyo yar iyo afaarahaasaan jarjarayaa, fahanteen? Anaga quraacdeena ma adka, quraac fudud waayaa ku dhahay, fudud. Ramzaanta u qeylina ma maqleysiin, asi aabihiisa waaye saas oo ilaa amarkiisa sacadan oo kale waxaa laga celinayo, ma fahant? Marka wax laga celinayo kale saas oo u qeyliya, halii dhaaf camal waxaa soo hadleynaya. Okay, yaanyaa jarjara ujeedin, qajaarna waa jarjare. Yaa keesahan uu fiican dadka ansalaatada ku darsadaan, laakiin anaga saanaan ku cunnaa. Yaa asxaabay, gabdho, waxaa idinla talinaa nimankiina quraacda inaa bartaan. Kole inta Yurub taqaano quraacda waa ila taqaana umaleynaa. Ilmahana bara, caafimaad waaye, because canjeeradii waxaa siineysaan ka dhaafa. Anaga maalmaha Karim isguursan walaa isku dhib bareer subaxdii. Ani waxaa wada sameynaa canjeero iyo maraq iyo hilib iyo adduunya inta sameey. Wuxuu fiirin waxaana walaale waxaa ku jirinaysaa saliid iska daa. Marmarna waxaan sameyn jiray canjeero shaah. Canjeero shaah wuu ka helay, laakiin wuxuu dhahay saliid iyo sokor canjeero lagu cunay weligee ma arkin. Wuxuu dhahay waxaa cudur waaye, iska dhaaf, afaarahan yara baro. War cudur maahan ku dhahay, weligee cuni jiray, iga tag.
So marka canjeerada iyo waa sameysanaa, marmaraa sameysanaa ya, laakiin badi quraacda tanaa cunaa, inkastoo Kariim gurigiisa jooginbo, waayo subaxdii 5ta guriga ka baxaa. Ani Ramzaalina anigana ukunteedan dubtaa, qubuskeygaan ku cunaa iyo basbaaskeyga iyo afaareyga. Subaxdoo joogan dee afaarahana iska sameysanaaba, waa quraac fudud, ma fahantay? Dhib male, rafaad male, wax kasta talaagada kasoo baxsanaysaa, qajaarkiisas iyo afaarahaasana jarjaranaysaa, ma fahantay? Wax dhib leh ma ahan. Inta habeenka canjeer qasto, subaxdii aad dubeysid. Soo marka haddana zalaamiyaa soo bixinaa, waxaana intaasi moodela u sameynaa. Kariim wuu fuuraa kuna moodela u sameynaa inta dhahay, saasuu kusoo baxayaa ku dhahay. Maxaan ka arkaa TikTok markaa zalaamiga bakeeriga labada dhex gali si qurux uu soo bixi jirkan, saasuu usoo baxay. Kariim su u qoslaya, wuu fuuray, wuu fuuray. Yaa hadda qudaarta meesha soo saaray, cananaas yaraan soo dhaqaya. Ramzaan iyo aabihiisa jecel, ma fahanteen? Ani xitaa ma necbi, laakiin marmar waa iska taabtaa, laakiin se iyaga loof ugu yihiin ani uguma ihi. Soo marka hadda meeshaana keeza waa, ma fahante? Waa jumlada keeza yaan dhinaca jumlada Carabta, iyadana waa isticmaalnaa isbuucii aan ku dheh laba dhalmiyaan ka dhalba aan ka dhex baxnaa. Kariimaa subaxdii shaqada u qaato, rootiga waxaasaa la marsadaa, ma fahanteen? Waaba taqaaniin kuley, inaa idiin sheega ma ahan. Shaah wuu soo karkaray, tarmuuskan geynaa. Ani shaah ma jecli zaaid inuu usoo godgodoomo, qof walba sii uu jecel yahay mooho. Hadda sijaabna shaaha dhamaada, shaahi labaad waaye aa karinaayo, fahanteen? Kariim I love you shaah wuu noqday. Hadda anigu kari waayo xitaa asaa karsanayno. Hadda kaas saaki asaa karsaday, kan hadda anaa kariyey. Haddana meeshan yogurta ku shubaya, waa ujeediin yogurtkii jumladii waxaas gurigeena loofa lagu yahay, because rooti waxaasaa lagu cunaa, ma fahanteen? Kuley waa taqaaniin inaa idiin sheega ma ahan, hadalaaba idinku daaliye, hadalka dhanaa iga jah wareer, ma fahantay? La yaawina. Soo marka waxaana miiska u wada qaadaya geedkan, waaba taqaaniin, xumus Allah, ma fahantay? Xumus Carabtaa isticmaalaan, isagana waa iska macaan. Markaa waa ujeediin asagoo diyaarsan. Aniga guriga kuma samey aqaano, laakiin asagoo diyaarsanaa soo gadanaa, saasaa ku cunaa. Waxna miiska kusoo diyaariyo, waa ujeediin. Shaahan shushuwaya, qosol ha idinkugu taagnaad. Shaah sokor kuma soo darin, kabaramahe. Markuu Kariim dhadhamiyay shaah, markuu sokor ka waayay, wuu la yaabay. Shaahan sokor la-aanta maxay tahay? Wallahi maskaxdayda ka baxday inaan sokor ku daro, ka waran. Okay asxaabey, miiskan kusoo diyaariy quraacda, waa ujeediin, alxamdulilah ya. Okay asxaabey, videoga halkaan uu kusoo egyahay. Kariima cunugiisa jumlo siino, cunuga dhanaan waxaas ma cuni kari, kadaa ugu haya. Okay asxaabey, yaa morning routine-ka soo codsateen waa kana. Videoga hadduu idiin soo gaaro, xaqiisa hala siiyo, anoo jirana idiin soo hagaajiyo, waa ujeediin. Codsigiina waaye. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, bye bye asxaabteeda aan jeclahay.